Xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland waxaa ka socda tartanka ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Tartankaasi oo ah tartan lagu qaadan doono kooxda hamaamuuska heer qaran ee ciyaaraha dhaqanka Somaliland, waxaana tartankaasi soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, waxaana hormuud ka ah waaxda dhaqanka. Agaasime ku-xigeenka waaxdaasi Fatxiye Axmed Jimcale ayaanu ka wareysanay qabanqaabada tartankan iyo waxa ay ka rajeynayaan.
Run ahaantii waa markii ugu horreysay ee wasaaradda warfaafintu qabato barnaamij noocan oo kale ah intii ay wadanka lagu soo noqday. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay, haddaanu nahay waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, inuu noqdo barnaamij aada u ballaadhan oo aanu kusoo saarayno kooxda hidiya dhaqanka ah oo mateli doonta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waad arkaysaan, waxaa kasoo qayb galay lix kooxood oo ku tartami doona final 3 cisho socon doona, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inuu noqdo barnaamij dadkao dhan aada u xiiseeyaan.
Fadxiya, Somaliland waxaa ka jira kooxo badan oo dhaqanka ciyaaraha soo bandhiga. Kooxahan iminkaa soo bandhiga waxaa halkan isugu yimi waa imse kooxood?
Ilaa hadda waxaanu invite garaynay oo nasoo ajiibo noo yimiday lix kooxood. Marka lixdaa kooxood baanu kasoo dhex saari doonaa koox mateli doonta qarankan, insha Allah.
Yaa garsoor ka noqonaya?
Run ahaantii tartankan waxaa qabanqaabinaysa oo hawsha oo dhan u xil saaran wasaaradda warfaafinta, waaxdeeda hidaha iyo dhaqanka, oon anigu ka ahay agaasime, agaasimaha iyagii kalena uu joogo Cabdi Cumar. Annagaa soo qabanqaabinay, ugu talagalnayna inaanu soo saarno koox ay qarankan medesho, maadaama aynu nahay wasaaraddii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Marka annaga unbaa run ahaantii barnaamijkan sameynay, wasaaradda unbaana.
Waxaan ku tartamayaa maxaad u jeedinaya?
Waxaan u jeedin lahaa inay kolleyba iyagaa marka horeba isxilqaamay intaan anagu invite garaynin. Waxay ahaayeen kooxo u guntaday inay marka horeba hidiya dhaqankii soo nooleeyaan. Waxaan leeyahay uun halkaa kasii wada, kooxda soo baxdana waa la hambalyeyn doonaa, inta kalena halkan kuma joogsan doonee. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij sanadkiiba mar la qabto, sii socda, insha Allah. Dhiirigelina waan siin doonaa.
Mid ka mid a kooxaha ku tartamaya, kooxda hamaamuuska heer qaran ee ciyaaraha dhaqanka Somaliland, ayaa iyaguna weydiinay dareenkooga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Cabdifataax Maxamed Axmed, waxaan ahay guddoomiyaha ururka hidaha iyo dhaqanka ee Anshax Academy, oo maanta dee ka qayb gelaysa tartankan ay wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u qabatay dhalinyarada xaqiiqatan quruxda badan ee halkan taagan.
Runtii tartankan koox baad kusoo bixi doontaa, kooxdaasna waxaa loo qaadan doonaa hamaamuuska heer qaran ee ciyaarta hidaha iyo dhaqanka. Maxaad ka filanaysaa?
Runtii qof waliba guul buu filanayaa. Anshax ahaanna waxaan rajaynayaa kolley diyaar garowgeyga waan ku kalsoonnahay, guul aad u ballaadhanna waan rajaynayaa, anigoo dee runtii xubnaha quruxda badan ee halkan jooga isuna soo xulay inay dee tartankaa ka qayb qaataan. Sidaa daraaddeed guul baan rajaynaya, insha Allah.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.